Magaalada Muqdisho waxaa caawa si weyn looga dareemayaa soo dhoweynta hogaamiyaha maamulka SSC Khaatumo ama dowlad goboleedka Khaatumo ee la yidhaahdo Cabdulqaadir oo Cali Firdhiye. Golaha wasiirada Soomaaliya oo shir lahaa maalinta berri ah ayaa soo dhoweynta Firdhiye dartii loo fasaxay, waxaana si weyn looga dareemayaa magaalada Muqdisho. Caawa oo aan idin hadlayo hadda, garoonka diyaaradaha Aadan Cadde ee Muqdisho waxaa lagu xardhay qaybo ka mid a calanka maamulka SSC Khaatumo iyo hogaamiyaha maamulkaasi Cabdulqaadir oo Cali Maxamuud Firdhiye.
Salaamullaahi calaykum qaraaba, meel kastoo dunida dacaladeeda aad ka joogtaan. Waxaan halkaan idinkula wadaagi doonaa safarka Firdhiye ee magaalada Muqdisho. Maalmo uu sii joogi doona kadib wuxuu uga sii gudbi doonaa Jabuuti. Waxaana xogo hordhac oo aan helay xaqiijinayaan in halkaasi uu kula kulmi doono madaxda Jabuuti oo casuumaadda ka helay, sidoo kalena markaasi uu halkan kula kulmi doono saraakiil sarsare oo ka socda dalka Shiinaha. Barnaamijkana waxaan idinkula wadaagi doonaa waxaa miis ka saaran in laga wada hadli doono shidaalka ceelka Holhol, kaas oo xilligan meel 100 kilomitir u jira gooni goosadka ciidamadooda ceelkaasi uu ku yaalo oo ah duleedka degmada Fiqifuliye ee gobolka Sanaag. Barnaamijkana waxaan idinkula wadaagi doonaa xaaladda siyaasadeed ee dalka Soomaaliya oo isbedeshay kadib doorashada Soomaaliya, ka hor doorashada Soomaaliya 2026-da. Laba garab ayaa loo kala jabay. Garab markaasi hoos tegaya ama la safan Turkiga iyo Qatar iyo wadamo ay ka mid yihiin Shiinaha, iyo garab la safan Imaaraadka. Nin walbana danihiisa ayuu fushanaya. Waadna ogtihiin dhammaanba in marka xilligan oo kale doorashada Soomaaliya ay soo dhawaato, markaasi uu dhaco isbedelo waaweyn oo jihada siyaasadda ah ama dabeysha siyaasaddu ay isbedesho. Haddaba garabka Imaaraadku waa maamulka gooni goosadka ah ee SNM iyo sidoo kale Siciid Cabdulaahi Deni oo horjoogo ka ah Puntland, kaas oo markaasi Imaaraadku uu xilligan xoojinayo inuu ka dhigay madaxweynaha Soomaaliya si uu danihiisa uga shaqeeyo. Iyo sidoo kale markaasi garabka Turkiga iyo Qatar oo xilligan Xasan Sheekh Maxamuud u arka mid aan ka shaqayn karin danaha Turkiga iyo Qatar ee Soomaaliya, balse ay xilligan door bidayaan inay helaan musharax Daarood ah oo markaasi ay kaga hortagaan musharaxa Daaroodka ay xilligan Imaaraadku uu wato, si saameyntiisii koonfurta Soomaaliya uu u soo ceshado. Xaqiiqada waxay tahay in garabka labada garabba markaasi ay ku loolabayaan musharaxyo beesha Daarooda, maadaama xilligan beesha Hawiye ay ka fursad badan yihiin kuwa Daaroodka ah. Sidii doorashadii 2022 siyaasiyiinta Hawiye ay uga fursad badnaayeen kuwa Daaroodka ah, sidaas camal hadda waxaa la riixayaa in musharaxiintu markaasi Daaroodka ahi ay kala raadsadaan wadamadii u kala ololeynaya. Haddaba si cad waxay u soo baxeen dhammaanba ka hor doorashada Soomaaliya wixii maanta aynu ka dhacayay aynu arkaynay magaalada Garowe ee caasimadda Puntland. Jihada ayaa isbedeshay. Dhammaan macluumaadadaas oo dhan baanu ku dul istaagi doonaa. Ceelka shidaalka Holhol ayaa ka mid ah arrimaha madaxweyne Firdhiye iyo Jabuuti mataqaana ay ka wada hadli doonaan, iyo xiisada siyaasadeed dalka oo meeshii ugu sarreysay xilligan isku shareertay. Dhammaantiin muuqaalkan like la dhaca, share garee, YouTube-keena kusoo biira. Aad baad u mahadsantihiin. Aynu ku bilowno safarka madaxweyne Firdhiye ee dalka Jabuuti ayaa waxaa lagu sheegay markaasi inuu yahay safar diblomaasiyadeed oo markii labaad uu ku tegayo madaxweyne Firdhiye Jabuuti kadib dagaalkii looga adkaaday gooni goosadka magaalada Laascaanood, xilligaas oo Firdhiye uu maalmo markaasi kadib uu aaday Jabuuti. Haddaba xilligaasi waxaa Jabuuti looga hadlay danaha Jabuuti ay ka leedahay deegaanada SSC Khaatumo. Xilligaasi Jabuuti waxay si cad u sheegtay in iyadu ay lahayd dana siyaasadeed oo la xiriira sahamin shidaal ay ku samaysay ceelka Holhol, taasoo dhaqaale fara badan uga baxeen xilligii uu joogay maamulka gooni goosadka. Jabuuti ayaa waxay sheegtay inay xilligan door bidayso inay si rasmi ah ula shaqeyso maamulka SSC Khaatumo, iyadoo dhabarka u jedisay maamulkii gooni goosadka ahaa. Haddaba arrimahaas ayaa lasii mataqaanay ambaqaadi doonaa, iyada oo markaasi Jabuuti aysan ka mid ahayn dadka la safan Imaaraadka. Jabuuti iyo Imaaraadka way isku dhaceen. Imaaraadka waxaa lagu wareejiyey dekadda Dooralah 2006-dii shirkadda DP World ee xilligan xoogga ku haysata Berbere iyo sidoo kale Boosaaso. 2018-kii ayay Jabuuti burburisay heshiiskaas, iyada oo markaasi ay sheegtay inuu Imaaraadku gebi ahaanba ku fashilmay dhismihii dekadda Taageeradii Jabuuti uu siin lahaa, isagoo markaasina goobtii ka dhigtay goob ciidan oo ka ilaaliya danaha Israa'iil. Imaaraadku xanaaqii wuxuu kala duldhacay Jabuuti, isagoo oo markaasi si toos ula saftay gooni goosadka. Dekada Berbera markuu usoo guurayay Imaaraadku, waxa uu markaasi kasoo cararay oo laga soo ceyriyay Jabuuti, isagoo markaasina ganaaxyo kusoo rogay ayaan dhexdaas weliba 2024-tii 200 oo bilyan oo dollar miya mise 200 oo milyan oo dollar lacag ah ayaa Jabuuti lagu ganaaxay, balse Jabuuti waa ay diiday inay bixiso lacagahaas, iyadoo sheegtay in Imaaraadka keliya meeshuu u joogay danaha Israa'iil inuu ka difaaco. Wuxuuna xoogga iyo awooddiisa markii dambe saaray deegaanada Puntland iyo sidoo kale Somaliland ama gooni goosadka ayuu saaray. Haddaba markii halkaasi joogto, waa la iskaashanayaa. Maamulka SSC Khaatumo xilligan wuxuu u janjeeraa dhanka Turkiga, Qatar iyo sidoo kale markaasi Shiinaha iyo Jabuuti, halka Imaaraadka oo doonaya inuu markaasi sahmintiisi shidaalka ee gobolada waqooyi bari ee Soomaaliya iyo sidoo kale gobolada waqooyi galbeedba ay sii socdaan, uu door bidayo in uu markaasi xulafadiisii Siciid Cabdulaahi Deni iyo Ciro markaasi ay garab u noqdaan, Siciid Cabdulaahi Denina lagu taageero doorashada 2026-da, halka Cirana looga aamusayo gobolka Sanaag oo saameyntiisii ciidan ay sii jiri doonto. Imaaraadkuna ay qorsheynayaan inuu kusoo siqo Ciro ceelka Holhol oo duleedka Fiqifuliye ku yaala, kaasoo xilligan 100 kilomitr u jira halka ay ku sugan yihiin ciidamada gooni goosadka. Haddaba safarka Firdhiye arrimahaas ayuu qotomaa. Waxaa layla wadaagay oo xogo arrimahan ku dhow dhow ay xaqiijiyeen madaxweyne Firdhiye uu kula kulmi doono halkan markaasi Shiinaha saraakiil ka socota, iyada oo xilligan safiirka Soomaaliya u qaabilsan Shiinaha ay tahay gabar kasoo jeeda deegaanada SSC Khaatumo. Waxaana laga wada shaqaynayaa markaasi arrimo dan u ah SSC Khaatumo, waxayna arrimahan lidi ku yihiin gooni goosadka oo xiriir la leh Taiwan bay halis ku yihiin, oo waxyaabaha laga wada hadli doono iyaduna Shiinaha iyo SSC Khaatumo ka wada hadli doonaan waa sidii markaasi looga wada xaajoon lahaa halista gooni goosadka, maadaama Taiwan iyo maamulka gooni goosadka ay xiriir sameeyeen, halka SSC Khaatumana ay xiriir la samaysay Shiinaha safiirka. Waxaana faa'iido ah in safiirka Shiinaha xilligan ay tahay gabar kasoo jeeda deegaanada SSC Khaatumo. Haddaba xaalku halkaas ayuu maraya. Maxay yihiin markii danaha Imaaraadka iyo wadamadan kale ay ka leeyihiin Soomaaliya? Runtii khatar ayuu Imaaraadku ku yahay Soomaaliya marka la fiirsho wadamada kale backgroundkooda. Aynu fiirino wadamada Shiinaha, Turkiga iyo Qatar. Wadamadii ay ka howlgaleen, ma si daacad ah ayay ugu shaqeeyeen mise si foolxun ayay ugu shaqeeyeen? Dhammaan wadamadii Shiinaha, Turkiga iyo Qatar ay ka shaqeeyeen waxay ugu abaalgudeen si saxa ayay ugu abaalgudeen, si xaq ah ayayna ugu shaqeeyeen. Balse Imaaraadka waxaynu eegaynaa backgroundkiisa markaynu nahay Soomaali. Imaaraadku wadamadii uu ka howlgalay oo dhan waa laga soo cayriyey, qeyb heshiisyadii way burburiyeen, sida Jabuuti oo ay iska cayrisay, halka wadamadii kale uu hilfaha u qaaday. Waxaa xaqiiqa idinkugu filan wixii ka dhacay Suudaan, Libiya iyo Yemen, waana dulaal u shaqeeya wadamada Israa'iil iyo sidoo kale markaasi reer galbeedka, una burburiyena wadamada Islaamka, halka wadamadan kale ay ku suntan yihiin daacadnimo. Shiinaha waxaa jira wadooyin uu Soomaaliya u dhisay ilaa iyo maanta inay xadiid yihiin. Turkigana iskaba dhaaf, waxaa moodaa Turkigu inuu hadda si rasmi ah ugu soo jihaystay siyaasadiisii Soomaaliya. Muxuu markii rabaa Imaaraadku? Imaaraadku iminka wuxuu rabaa in musharax isaga uu wato uu geeyo Villa Soomaaliya. Wuxuu ku hingoobay Xasan Sheekh Maxamuud. Xasan Sheekh Maxamuud wuu dhisay, wuu taageeray, balse Turkiga iyo Qatar waxba iskuma howlin. Markii Farmaajo meesha ka baxay, sirdoon ahaan ayay u shaqaysteen, waxaana soo laabtay dhammaan dadkii u shaqaynayay Turkiga iyo Qatar xilligii madaxweyne Farmaajo baa soo wada laabtay. Waxaa ka mid ah wasiirka cadaaladda, waa nin u shaqeeya Turkiga wasiirka cadaaladdu. Taasi waxay keentay oo hadda xilligii hore ahaa mar wasiirka gaashaandhigga soo noqday, haddana wasiirka beeraha laga dhigay. Wuxuuna ninkaasi markii la dilayay saraakiisha Imaaraadka lagu dilayay Muqdisho uu ahaa wasiirka gaashaandhigga Soomaaliya, waana ninka Imaaraadku ku eedeeyeen inuu ka dambeeyey saraakiisha Imaaraadka ee lagu dilay Generaal Gordon. Xaalku markii halkaasu marayaa, Soomaalida laba u kala taalla. Marka maadaama aynu ognahay Imaaraadku wuxuu kasoo shaqeeyey burburinta wadan Soomaaliya, wadamadii Soomaaliya la mid ah uu kasoo shaqeeyey, ummadda Soomaaliyeed waa inay si rasmi ah ula saftaan isbahaysiga badbaadinaya qarannimada iyo jiritaanka Soomaaliya, isbahaysigaas oo ku suntan la dagaalanka gooniyo goosadka. Isbahaysigaasi wuxuu ku suntan yahay sidoo kale markaasi In uusan ku xadgudbin wadamada markaasi uu ka howlgalayo madax banaanidooda, kuma howlgalo. Isbahaysigaasi wuxuu ku suntan yahay daacadnimo. Lama oga musharaxa Daaroodka ah ee ay dooran doonaan Qatar, Shiinaha iyo Turkigu, balse ma ahan weji ku cusub xilligan Soomaaliya oo madaxweyneyaal dalka soo xukumay ayay sheegayaan xogaha aan helayo. Ka hor dhici mayo, balse maalmaha soo socda ayaan idinla wadaagi doonaa. Halka isbahaysigan kale uu khatar ku yahay jiritaanka Soomaaliya. Imaaraadku muxuu doonayaa marka Siciid Cabdullaahi Deni madaxweynaha Soomaaliya laga dhigo? Wuxuu rabaa inuu maamul goboleedyada Soomaaliyeed oo dhan uu ka dhigo kuwo awood leh, halka markaasi uu xataa qorsheynayo in uu Somaliland u raadiyo ictiraaf. Somaliland ayaa lagu amray inay wax ka dhisa Deni si gooni goosadkooda ugu hirgalo. Waxaana taas caddayn kugu filan in Deni uu gooni goosadka Somaliland ka shaqaynayo markuu Xamar tago inuu haddaba ka tanaasulay dhul dastuurka Puntland ku jira oo gobolka Sanaag ah. Marka Deni oo asxaan u fali waayey dhul dastuurka Puntland ku jiray oo Harti degan yahay, ma gooni goosadka ayuu markaasi uusan buu wanaag buu wuxuu u tari doonaa bahalkii? Gooni goosadka ayuu si saxa ula shaqaynaya, waayo haddaba gooni goosadka si ay u xaqiijiyaan inuu Deni ka shaqayn doono gooni ictiraafsiintooda, inuu Deni ka shaqayn doono ictiraafsiintooda, waxay ku ogaadeen inuu ka tanaasulo dhul Puntland dastuurkeeda ku jira. Wuuna ka tanaasulay gobolka Sanaag, si rasmi ayuu uga tanaasulay Deni, si rasmi oo xaqiiqaa buu uga tanaasulay. Markaas gooni goosadku way ku qanceen in Deni la dhiso oo loo dhiso Villa Soomaaliya si dantooda ugu hirgasho. Waxa dhan ninka abaabulayana oo garwadeenka ahna waa Imaaraadka Carabta. Imaaraadku wadamada uu markaasi gacanta ku dhigo ama uu howlgallada ka fulinayo, xataa wuxuu ku xadgudbaa madax banaanidooda. Taasna waa caddahay. Wuxuuna xilligan qorsheynayaa si uu markaasi sahmintiisa shidaalka, macdantiisa iyo wax walba uu u qoto in Siciid Cabdulaahi Deni laga dhigo ninka fududaynaya goosashada maamulka gooni goosadka ah dhowr iyo 30 sane kadib. Taasina waa khatar jiritaanka Soomaaliyeed halis ku ah. Waana aragnaa waxa laga shaqeeyey durbaba shirqoolka Imaaraadku inuu hirgalay waanu aragnaa. Ilaah baa idinku dhaarshay, Soomaaliya caqli baynu leenahay. Bal dadkii isdagaalayay Puntland iyo maamulka gooni goosadku way dagaalameen, wixii la okeyto baa la isku shubayay. Maxaa keenay heshiiska? Awood baa meesha timid, awood labaduba aysan ka dulboodi karin oo ay ka haybaysanayaan, waana Imaaraadka. Waxoo dhan isagaa soo abaabulay, filinka dhan isagaa soo abaabulay. Somaliland idinku goonigoosad martan haa, annagaa Deni geynayna la yidhi Xamar, idinku faraha ka qaada. Maxaa noogu caddayn kartaa bay dhahaynaa inuu Deni ka shaqaynayo goosashada gobolka Sanaag? Buu idinkaga tanaasulaya masaas aha? Waa ka tanaasulay gobolka Sanaag. Waxaa lagu amray Deni inuusan wax colaada uusan ku qaadin Ceeri Gaabo iyo guud ahaanba deegaanada beesha Warsangeli ee gobolka Sanaag. Sidaasay ku qanceen. Hawshana way socotaa, meel lixaad leh ayay maraysaa. Si markay loo sii ilaaliyo jiritaanka iyo midnimada Soomaaliya, waxay Soomaalidu xaq u leedahay Maraykan inay kala doorato. Ilaan haddaynu ogaanay maantay in musharaxa xilka jagada Soomaaliya noqonayo uu u baahan yahay taageero shisheeye, waa inaynu taageerno kan midnimada Soomaaliyeed ka shaqaynaya. Aniga ka shaqsi ahaan maanta anuu qabiil kuma shaqaynayo. Waxaan ujeedaa halka xaalka Soomaaliya uu marayaan ujeedaa. Waxaan anigu la dagaalsamahay laba qolo, mid waa argagixiso, midna waa gooni goosad. Labadaasba aniga agteeda axsaan kuma leh. Ciddii la dagaalamaysa ayaana garab taagnaanaya, ciddii la dagaalamaysa ayaan garab taagnaanaya. Hooyada iyo aabbahay hadday maanta gooni goosadka la safan yihiin, waan ka hor imaanaya, waayo ma doonayo anigu in dhulkayga niman aniga qabiil ah inay qaran igu noqdaan ma doonayo. Waayo iyagoo qabiil ah baa wixii loogaytona dhex mareen, ayagoo qaran igu noqdeen maxay igu samayn karaan? Maxay igu samayn karaan? Anigu halkaas shishe ayaan ka fakerayaa. Markay gooni goosadku halkaas ayaa xaalkiisu marayaa. Safarka madaxweyne Firdhiya iyo Jabuutina waa sidaas. Dadkiina labuu u kala jabay, ha la ogaado. Soomaalidu safkay ku biiri lahayd iyadaa la rabaa, iyadaa la rabaa. Xaqiiqada in meeshaan awood shisheeye ay timaadayna waxaad ku ogaan kartaa waxa Buur Madow maanta kasoo dejiyey Garowe, Puntlandna si cad ay uga tanaasushay gobolka Sanaag baa caddayn kugu filan. Meesha mataqaanaa wax dhexdhexaad la yidhahda ma jiraan. Laba isbahaysi baa meeshan shaqaysanaya: isbahaysi uu hogaaminayo Turkigu iyo isbahaysi uu hogaaminayo Imaaraadka. Labadaas isbahaysi ayaa meesha ku dagaalamaya. Marka adigay kuu taallaa kaad raaci lahayd. Mid walbana backgroundka uu wadamadii uu soo maamulay ku leeyahay ayaad ka tix raaci kartaa. Halkan waxaan idinkaga caddaynaynaa markii Siciid Cabdulaahi Deni 36 xildhibaan oo Isaaq ah marka lagu daray xildhibaanada adigu waa iska 70 xildhibaan. Ma ku noqon karaa madaxweynaha Soomaaliya? Waa maya, kuma noqon karo.
Damaca uu huwan yahayna waa damac hadda ummadii Soomaaliyeed oo dhan kaarkiisii kasii gubay. Wuxuu doonayaa Siciid Cabdulaahi Deni hadduu Xamar tago dowlad Soomaaliyeed oo aan awood lahayn, maamul goboleedyo confederal wax la yidhaahdo qaata, iyo in gooni goosadka loo fududeeyo wax ay qorsheynayaan, iyo in danaha Imaaraadka uu ka shaqeeyo oo waxaynu ku baranay ah. Alxaqiiqa, Daacish waxa buuraleyda Calmiskaad ku abuuray waa Imaaraat, waa xaqiiqo wey dhab ah. Maantana ciidamadiisii kala duwanaa ayaa howlgalaya. Marka mustaqbalka Soomaaliya halkaas ayuu caaway marayaa, xaaladda siyaasadeed ee caaway dalku halkaasuu marayaa. Ummadda Soomaaliyeed marka waynu u jeednaa hadda isbahaysiga Turkiga iyo Qatar inaysan Xasan Sheekh Maxamuud la shaqaynayn. Sababtuna maxay tahay Xasan loola shaqaynayn? Xasan heshiisyada waa lala sii gelayaa, Turkiguna awooddiisa Soomaaliya hadda si toos usoo mataqaanaaye indhaha ugu haya, waa inuu mataqaanaaye quudaraynayo musharaxa xiga. Simbal waan ku natiijada rasmiga baan ku cadaynaya taas. Haddii Turkigu xilligan Xasan Sheekh Maxamuud taageeraan, Xasan fursadda Hawiye, waa nin Hawiye ah Xasan, fursadda Hawiye doorashada soo socota madaxweyne ku noqon karo waa 5%. Ma rabaan marka, waxay dhisayaan oo door bidayaan sida Imaaraadku uu 2022 u dhisay doorashadii musharax Hawiye ah uu u dhisay, iyagana waxay dhisayaan xilligan musharax mataqaanaaye Daarood ah. Muxuu xilligan u dhisi waayey Imaaraadku musharax Hawiye ah? Ma rabo, wuxuu ogyahay fursadda uu heli karo, waayo hadda waxaa jooga nin Hawiye ah. Ma rabaan marka, isku khasaarin mayaan. Nin hadda waxay dhisayaan Daarooda Xasan, maadaama ay ku hungoobeen, ay tababarteen oo si fiican ay u yaqaanaan, waana Siciid Deni. Imaaraadku Siciid Deni iyo Xasan Sheekh Maxamuud markay noqoto, waxaa danihiisa u fulin kara waa Siciid Cabdulaahi Deni. Marka hadda wuxuu ku gorgortamaya Siciid Cabdulaahi Deni, halka Turkiga iyo Qatarna ay rabaan musharax Daarood ah oo markaas ay ku loolamaan. Ma cadda, ka hor dhici mayo, balse wejidan ku cusub ma ah. Maalmaha soo socda ayaad arki doontaan insha Allah waxa ka dhici doona siyaasadda dalka ee Soomaaliya. Annaga ka shacbi ahaan markay Soomaaliya, maadaama aynu ognahay xaaladda maanta dalka uu marayo, ciddii midnimada jiritaanka ummadda Soomaaliyeed isku sihaynteeda ka shaqaynaysa ayaa mataqaanayay annaga muhiim noo ah. Puntland waxay ahayd maamul ku suntan inuu ilaaliyo jiritaanka Soomaaliya, balse sidii Imaaraadku usoo saldhigtayba Puntland kama shaqaynayn danaha jiritaanka Soomaalida. Waxayna ahaayeen dad dhan ka raran siyaasiyiintii dalkaasi soo maamushay ama maamulkaasi soo maamushay. Waxayna xaq u leedahay maanta Soomaalidu in Imaaraadka laga badbaadiyo Puntland, Imaaraadka in Puntland laga badbaadiyo ayay Soomaalidu xaq u leedahay insha Allah. Marka waxaynu rajaynaynaa in Ilaahay ummadda Soomaaliyeed quluubtooda isku soo duwo. Waynu u jeednaa maanta cadowga khatarta ku ah jiritaanka ummadda Soomaaliyeed waa ninka doonaya in dad gooni goosad ah uu taageero, waa ninka ka shaqaynaya in gooni goosadka ay helaan sharciyad qaran, waa ninka ka shaqaynaya in dhulka Soomaaliyeed ama dadka Soomaaliyeed ee u halgamay difaaca midnimada Soomaaliyeed uu dhabarka ka toogto. Marka insha Allah Soomaaliya isku duubnaada. Kooxda ama taageerayaasha Imaaraadka ee xilligan banaanka usoo wada baxayna waa in karkaarka la weydaariyo oo aan loo ogolaan Imaaraadka inuu saameyn ku yeesho siyaasadda Soomaaliya. Koonfurta waa laga soo ceyriyey, waa in laga badbaadiyo Puntland iyo sidoo kale maamulka gooni goosadka ee Hargeysa ee Waqooyi Galbeed. Aad baan idin salaamaya.